Dagaalkii weynaa ee lagu qaaday fanaanada Sabrina, dadkii hogaaminayay horkacaya Soomaali baa ka mid ahayd. War Soomaaliya meel kasta maxay laga bilaaba maanta kooxda AC Milan taageero weyn bay ku yeelan doontaa Soomaalida, sababtoo ah muuqaalkii Ingiriisku lugta kasoo bilaabay, wuxuuna rabaa inuu Suudaan lug ku tago. Dhammaad male, still sheekadan waa socotaa marba.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyay, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, €50 oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqshashta buuta wanaagsan. Waa barnaamijkii arrimaha dibadda, waa barnaamijkii xanta Soomaalida, wixii caalamka laga yiri aan idinkugu soo gudbin jiray ama idiin soo koobi jiray. Asbuucan dhanka siyaasadda waa ka yara nasanna, dhanka siyaasadda waa ka roonahay, buuqna lama soo gelin, laakiinse dhankii arrimaha bulshada maanta idiin wadaa. Haddii aan rabtaa, fadlan channelku waa channelka ku jiro gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaalinimo, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Asbuuc hore maxaa idinku yidhi markaan barnaamijka hore soo diyaarinayay? Views ma rabtaa, Soomaali ka hadal. Ani maa dhahay ninkan cadaankaa fiir wuxuu ku leeyahay.
New unpatched method. If you want to get likes, if you want to get views, if you want to get people just interacting with your video, talk about the Somali community. Don't even just talk about them. Glaze the Somali community. I don't know what it is about them, but they're like one of the most supportive communities when you come to glazing them. Say
Views ma rabtaa uu taagan yahay, haa, Soomaali ka hadal. Ma aqaani ku leeyahay sababta u dhacday, laakiinse wuu dareensan yahay calashaan Soomaali haddii lasoo hadal qaadabo in macnaha viewska uu cirkaas yahay. Marka wax laysla arka waaye. Aniga markaa idin leeyahay Soomaali views ma rabtaa, Soomaali ka hadal, waxaan iska camiranaha u fahmina, waa wax adduunka dhan ka jiro oo dadku hadda ku baraarugsan yihiin. Kooxda AC Milan laga bilaaba maanta taageerayaal aysan ku lahaan jirin bay Soomaalida ku yeelan doontaa, maxaa yeelay kulankoodii ay galabta la dheelayaan Hellas Verona, waxaan u malaynaya haddeer waaba socotaaba in hal gool iyagoo la ugu dambeysaba. Kulanka Hellas Verona ay la dheelayaan waxay soo qaateen 1-0 bay ku badiyeen. Waxay soo qaateen Maxamed Ordaaye page-kiisii, waa 4 saacadood ka hor. Waa kulanka markii loo socday inay kulankaas u ordayaan si saddexda dhibcood ay usoo qaataan. Waa page-ka AC Milan waayo. Orodka xataa Ilaahay naguma ceebeen inaan iska barakaysannahay. Maxamed Ordaaye muuqaalkiisa ma la soo qaatay? Kulankiina saddexda dhibcood oo soo hanoo AC Milan hanoo baranina. Maalma aad dhiiqi gali rabtaan intaa muuqaalkan soo qaadataan, walaalayaal, karaamada ha naga qaadina. Halkaa mar waa idiin toostay, faraha ma naga qaadina. Fanaanad Sabrina la dhaho oo cadaana baa asbuucan waxaa buuq kaga furnaa dhankaasi social media, sababtoo ah ayadoo performance ama show qabanayso baa gabar baa alalaastay Carab ah. Alalaaskiiba waxay tiri, "Aniga dhawaqa noocaana kama helin, waa dhawaq aad u xun."
That's your culture, is yodeling? I don't like it. This is weird.
Hadde maxaa ku taqaan? Hadde Soomaali maxaa ku taqaan? Carabtii weerarka ee qaatay dhexdaa lagaga jirayba gabdhihii Soomaalida say wallaahida dhanbo TikTok oo dhan ba alalaasayba ka dhigeenba, ilaa iyo fanaanada markii u dambeysay ay raaligelin ka bixisay. Markaani waxaan fahmi waayey Soomaaliya meel maxaana dhex taagay. Walaalayaalow, dagaal jeclinaa. War dagaalka annaga markuu noqosay waa la gartay alalaaska Carab oo dhan iyo dad badan oo ka dhexeeya. Gabadhii kelmadaas lagu yiri Carabay ahayd. Barnaamijkan Carabaa buuqan furinaysa. Annaga maxaa waay waay aan ka gudbin, aan ka gudbin.
By the Somali people. In the middle of Italy, they saved my life after Allah subhanahu wa ta'ala. And one of them, he gave me this T-shirt. He said, "Take it as a gift from me." So it would be
Waa ninkan, waa nin Suudaaniya, TikToker iyo YouTuber ah, barnaamijyo badan sameeya. Ingiriisku lug ka soo bilaabay, wuxuu rabaa lug inuu ku tago Suudaan. Markuu maraya Talyaaniga ergo-an buu galay, macnaha xaalad halisuu galay, roobab iyo balaayo iyo buuq, macnaha adiga xaalad adag buu galay. Ilaahay amarkiis, familkan Soomaalida ah oo ma safar bay ahaayeen ma xaafadooda u socdeen, familkan Soomaalida arkay oo jid ka soo qaaday oo habeenkaas uu la nastay, uu la seexday, uu meeluu seexday siiyey. Waa ka subaxin u mahadcelinaya oo kale, "Soomaaliyey, mahadcelin baa idinkaga hayaa maadaama meel khatar iga badbaadiseen."
Somali, we are one ummah, one ummah, one nation. Our prophet is one, our God is one, our continent is one.
Mahadcelin ballaaran baa marka dhankaasi dadka Suudaanida ama asbuucan beerkeeda ka ogsooni wiilkeena, maadaamaad meel asagoo dhiiqal waa kula jiro ama xaalad xun ku jiro aad badbaadiseen. Marka mahadcelintaas Suudaanida idinkaga wadaa. Waa yahay, dhalinyarada e footballka ciyaarta inay mucjisan yihiin fiiri. Dadka ajanabiga xataa waxay barayaan, waxay bareen qaabka kelmadaha markii banooniga ama gameka la ciyaarayo, kelmadaha la isku dhaho. Ninkan indha yartaa fiir wuxuu ku leeyahay.
Hay diyaar natur ha soc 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 ha bax fiiri ibas waa kana yaa laahib wax kasta hay ho Shoot. Hey, maxaa dhahay? Macquul maaha. Dhumale, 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 dhumale.
Meeshay galaan macnaha waa galan tahay. Dadkaas qaabay u dhaqankooda iyo culturekooda iyo afkooda qaabay u qaadsiiyeen kaala sheeg. Ninkan hadda online wuxuu kala ciyaaraa dhalinyaro Soomaaliya buu marmar online kala ciyaaraa. Haddana kelmadihii maxaasaan u samaysay isi soo wixii waay dhalinyarada iyo footballka waa salaa waayi. Waa Congo iyo Soomaali macnaha iska hor yimid, dhaqamadooda iyo muusigooda iyo culturekooda macnaha si u kala fog yahay, haddana iskula jaan qaadayaana wax ay ku tusaysaa. Waxaa la yaab leh dhalinyarada say wallahi ay commentiga soo wada galaysa waxay taagan yihiin annaga labada dhinac waan muuqaalka marka culturekii iyo dhaqankeesi dhaqanka Soomaalida iyo Kongoleesku meel ku wada mideeyey waa yahay. Quruxda Soomaalida ilaa haddeer, quruxda gabdhaha Soomaaliyeed ilaa haddeer gabdho badan oo ka hadlayaa jira. Arniyahow kaa ar Ilaahay isha Ilaahay idinka leexiyo. Wallahi xaaladdu waa idinku xuntahay. Gabadha hadda waxay kula
Never seen a Somali girl that's not 10 out of 10. Like, drop dead gorgeous. I'm like, ah, me. Like, the Somali men, you guys are beautiful. But Somali girls, 10 out of 10. Obviously, I love my girls. I have to big up my girls.
Waa muuqaalkii kan ka horeeyay dhahaysay gabadha marka keliya ama seero waa markaan quruxda gabdhaha Soomaalida arko. Gabadhaana saasoo kale leedahay. Calashaan waxaa si laab xaarnaan ah oo si laab furana gabdhaha caalamka hadeer, siiba gabdhaha qaaradda Afrika, ay uga hadlayaan quruxda gabdhaha Soomaaliyeed, ay qirayaan inay ka qurux badan yihiin kana diyaarsan yihiin. Marka ayada naftirkeeda in wax laisku qiro horta wax wanaagsan waaye, laakiin cayuumanaasna meeshaas waa ku jira. Ilaah ishaa.
Giving tea. It's giving everything. I know how to involve me, involve me, involve me right now, right now, right now.
Waa gabar yar oo Dominican iyo Soomaali ay iska dhaleen. Dhiiggiinu cajiib yaan kuu sheegayaa. Gabadhan su-aasha la weydiinaya fiiri.
Layla, are you Dominican or Somali?
American and Somali both.
Oh, you're both?
Dhiigu waa cajiib. Dhiigu marba qofka hadduu dhiig Soomaalinima meel ka soo galo, Soomaalinimo iskama tago macnaha, si walbo mix uu yahay oo wadamo kale waaye. Gabadhaas yartaan waa salaameynaan, abtigii adeerka unahay kolley may adeera unahan jecla hooyadeeda waa yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya orodkii ka dhacay Switzerland. Orodkan waa noo taabsan yahay, sanad kasta waa iska qaadnaa, waa uu ku faryareysanay. Waxa waaye dhalinyaro xagga orodada ku fiican ma dhanka Switzerland naga xigta ma ogi. Arbaasha international ka dhiga hadde oo tartamada kale ee wadamada kale imaada oo kuwa Yurubta dhan ka dhaco imaada. Switzerland looga ku xirateen xagga orodka, waan ogahay, laakiinse baasha Yurub ka dhiga hadde. Taas dhalinyartaas waan u hambalyeynaya. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaya, muuqaalkaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan leeyahay, subscribe. Jaw jaw.